Awoodda Madaxweyne Farmaajo oo mar kale bannaanka timi. Khalkhal siyaasadeed oo soo wajahay kooxda hadda xukunka joogta. Qorshaha Farmaajo ee doorashada soo aadan. Maxamed Abiib oo iska dhiibay Puntland iyo weji kale oo siyaasadeed oo ay degayaan golaha guurtida Somaliland. Kacaanka Boorama halkee buu ku dambeyn doonaa? Warbixin xasaasi ayaan soo gudbinaynaa daawade. Muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay awooddiisa siyaasadeed, waxaana uu la yimi hannaan ay dadku badi la yaabeen. Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxa ay martigelinaysaa shirka qurba joogta Soomaalida ah, waxaase halkaasi ka timid fariin kale oo wadna qabad ku noqotay kooxda xukunka doonaysa 2026. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay muujiyeen awood aan innaba caadi ahayn. Sawirrada aad arkaysaan waa dad dhooban ama tuban guriga madaxweyne Farmaajo. Dhammaantood waxay doonayaan in salaan iyo marxabeyn ay ugu tagaan Farmaajo. Wuxuuse dirayaa sawirkan fariin dhiilo u xambaarsan kuwa doonaya in ay siyaasadda kula tartamaan Farmaajo. Durba khalkhalka sawirkan waxaa laga dareemay baraha bulshada, wuxuuna wadnaqabad ku noqday kooxda hadda xukunka joogta. Madaxweyne Farmaajo oo siyaasadda Soomaaliya hadda dibad joog ka ah, waxaa la rumaysan yahay inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya sannadda 2026. Dad badan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin haddaba xil haya ayaa tegay guriga Farmaajo iyaga oo doonaya inay la galaan sawirro salaanna ay ugu tagaan. Madaxweyne hore Farmaajo iyo xaaskiisa ayaa qaabilaad iyo soo dhoweyn heerkeeda sarreeya dadkaasi u sameeyey, waxaana la rumaysan yahay in ay dhici doonto ruug cadaagii soo rogaal celi. Dhanka kale, Maxamed Abiib oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland waxaa la rumaysan yahay inuu iska dhiibi doono Puntland kadib dhowaan khudbad uu ka jeediyey magaalada Boorama. Waxa uu kulan qadaa u sameeyey ardayda reer Puntland ee ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada madaxda gobolkaas ee Boorama. Wuxuu sheegay in isku xubin ay yihiin reer Puntland, taa oo dadka tusaale kala duwan ay ka bixiyeen. Abiib ayaa cudud aan caadi ahayn ku soo bandhiga Boorama, waxaase golaha guurtooda u qorsheynayaan sida la rumaysan yahay xilka qaadis. Kulan ay yeelan doonaan golaha wakiilada Somaliland ayaa xilka looga xayuubi doonaa Abiib, taasi oo dhalin karta cadho dadweyne oo uu xilka ku waayi doono korneelka lagu sheegay macalinka siyaasadeed oo ah Muuse Biixi. Khilaaf adag ayaa u dhexeeya xildhibaanka iyo xukuumadda hadda jirta. Waxaase la yaab lahayd kumanyaalkii shacab ee isugu soo baxay soo dhoweynta Abiib. Xitaa Muuse Biixi oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Somaliland, intaas oo shacaba uma aysan soo bixin. Sawiradii laga soo qaaday maalmahaasi dabaaldegga iyo soo dhoweynta isugu jiray magaalada Boorama waxay muujinayaan awoodda Abiib uu ku leeyahay Somaliland iyo jacaylka ay u qabaan dadkiisa iyo deegaankiisa. Fariintaasi waxa ay durba iyaduna gaadhay golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Madaxweyne Biixi hadda wuxuu ku fakarayaa qorshe Puntland loogu riixayo Abiib. Hase ahaatee Abiib wuxuu sheegay inuusan kala jeclayn shanta Soomaali. Marka laga soo tago siyaasadda la isku hayo, waxa uu daha ka rogay Abiib in ay dadka oo dhan isku jinsi yihiin ama Soomaali wada yihiin, isaga oo meesha ka saaray kala qoqobka siyaasadeed.